Muuse dalka waynu ka badbaadinaynaa, gacanta midig Allaha jaro ninkii ugu rida ee u codeeya, anigu ma odhan.
Muuse dalka waynu ka badbaadinaynaa, gacanta midiga Allaha jaro ninkii Muuse Bixi ugu ridaayey. Madaxweynuhu maalintuu halkan joogay ayuu bixiyey amarka in Abiib oo diyaaradda ka soo degayey in la xidho, xildhibaankii isaguna degmada laga soo doortay. Waxaa la yidhi wuu diiday Muuse Biixi, wuxuu ku xidho furay inuu waddadaas faldhigo.
Waa tahay, hadalka aad maqlaysaan waxaa ka dhawaajiyey waa xisbigii Wadani, ololihiisiina halkaas ayuu marayaa. Waa qodobka koowaad aan muuqaalkeena inugu hayo aynu ku eegi doono. Sidoo kale qodobka labaad aan muuqaalkeena inugu hayaa wuxuu yahay golaha wakiilada oo warqad dacwad ah u gudbiyey, taasi oo ka dhan ah xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib.
Golaha wakiiladu wuxuu dacwad la xidhiidha xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf uu u gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah.
Xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib ilaa iyo maanta waxaynu ogsoonnahay inay waqti badan kasoo wareegay, ilaa iyo maantana aan wax maxkamada la horkeenin, balse golihii wakiilada uu afkooga ku hadlayo guddoomiyaha golaha wakiilada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay dacwad ka dhan ah xadhiggiisaasi u gudbiyeen maxkamadda sare ee dastuuriga. Qodobkaasi waa qodobka labaad aynu muuqaalkeena ku eegi doono, balse mar koobaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay mar koobaad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe talac kaga sii, sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho share-ta laagtu waa hil qaran kaga girira ayaan idilay gobgob dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan intaa halka kaga yimaado oo si rasmiya bal ugu guda galo qodobada aan idaahayo, bal marka koowaad iyo ololaha xisbiga Wadani oo marba mar ka dambaysa kasii daraya, arrimo fajac iyo yaab iyo amakaagooga wataana ay kasoo ifbaxayaan aan idila wadaagaya. Bal ila dhegaysta oo ila daawada ninkaa weyne hadalku ku hadlayo uu ololaha ka dhiganayo.
Muuse dalka waynu ka badbaadinaynaa, gacanta midiga Allaha jaro ninkii Muuse Bixi ugu ridaayey. Madaxweynuhu maalintuu halkan joogay ayuu bixiyey amarka in Abiib oo diyaaradda ka soo degayey in la xidho, xildhibaankii isaguna degmada laga soo doortay. Waxaa la yidhi wuu diiday Muuse Biixi, wuxuu ku xidho furay inuu waddadaas faldhigo. Waxaad xasuusataan xilligii aan doorashada gelayey, markaan halkaa idinku iman jiray, waddadii aan idiin ballan qaaday, miisaaniyaddii wixii aan idinku darnay ee aqlabiyadda golaha wakiilada, anoo hoggaamiya aqlabiyadda ah, soo waddadii ma aragtaan? Asfalteedii lagu shubi lahaa lacagtii sanadkan waa kuwa xildhibaanadii walaalahaye gobolka laygala doortay ay halkaa joogaan, Cabdiqani iyo Cambe iyo. Waxaa la yidhi wuu diiday Muuse Biixi, wuxuu ku xidho furay inuu waddadaas faldhigo. Waa kii halkaa idinku yimiday, muxuu idinku yidhi? Waxba idinkaas idinma hayo.
Waxba ninkaasi idiima hayo. Ninka uu codeeya ee Muuse Biixi Cabdi ugu rido codkana Ilaahay gacanta midig ha jaro. Muuse waa in aynu dalka ka badbaadinaa. Hadalladaasi waa hadallada maanta xisbigii Wadani ahaa uu ka dhigtay ololihiisa siyaasadeed ee uu doonayo in lagu doorto. War goormay noqotay in shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u yaalla xaqa u siinayo inuu qof walbaaba xisbi allaaliya xisbigii uu doono, musharax allaaliya musharaxii uu doono uu taageeri karo, codkana uu siin karo, in waxa weeyaan la baalmaro oo lagu gafo oo dastuurkii meel ku dhac weyn loo geysto oo la idhaahdo cid allaaliya ciddii hebel u codaysa Ilaahay gacanta midig ha jaro, la habaaro shacabkii oo habaar halkaasi loola soo fadhiisto? Goormaynu gaadhnay noqotay wax lagu ololeeyo, cod lagu raadsado? Balkaafkan iyo kala dheeridan eega, bal arrimaha foosha xunxun ee socda ee midba midda ay ka dambayso ay ka amakaag iyo fajac badan tahay. Bal goodha iyo xerada mayla aragteeno, mayla yaabtay? Nimaan arag baa waan yaabay, isagoon aragba arag nuuc allaaliyo noocu yahay, wuxuu yaabkani yahayba aan kaba warqabin boon aqoon u lahayn buri waan yaabay. Haddabana maantaan toosu yaabnay. Xisbigii Waddani ahaa marba intii uu shacab iyo taageero uu faraha ku haystay isagaa iska irdhaynayo, eryanaya, gebigoogiibu kala firdhinaya. Ya war xisbigii la wareegay shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbigii Kulmiye baabah kaga dhigay ee shacbiyadiisa la yaabay, maalinta la idhaha xisbigii Wadani baa isku soo baxaya, caalamku halkaa wixii kurmadowba uu ahaa Wadani ayaa maanta musallafay oo halkaasi soo istaagay oo waxaasi ka dhigtay inuu codayn uu ku raadiyo, doorasho ku galo. Wallaahi billahi, waa wax aad iyo aad looga ayaxo, looga amakaago, looga fajaco, looga xishoodo mar hadday arrin halkaa marayso.
Waxaan maanta idiin ballan qaadayaa Haddii aad waad i taqaanaa hadalkaan idin idhaahdo inuu sidiisa yahay, waxaan idinku dhaaranayaa in maanta haddaad Waddani codka ku wada shubtaan in madaxweynaha iga dambayn doona iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa ballana haddaad codka wada bixisaan inay waddadaasi asfal noqonayso. Biidni Illaah way noqonaysaa, waa ballan. Anaa jooga halkii miisaaniyadda laga soo approve garanaya golaha wakiilada, xaggaasaan idiin joogaa. Hadduu Madaxweyne Ciro iyo Maxamed Cali ay yimaadaan, suma wallaahi, suma wallaahi inay waddadaasi dhismaysaa oo laba cad isweydiinayo. Ma ninkaa ina ihaanaynayaa miyaad cod u haysaan? Muuse dalka waynu ka badbaadinaynaa. Gacanta midiga Allaha jaro ninkii Muuse Bixi ugu ridaayey.
Ma ninkaa ina ilhaanaynaya ayaad u codaynaysaa? Buuggii doorashada xisbiga Waddani haddabana waa kaa aydun arkaysaa, buuggiisii dhammaa ee uu doorashada ku gelayay, ee haddii la doorto oo loo doorto madaxtinimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xukuumadda la wareego, waxqabadkiisii iyo wuxuu markaasi uu ay ku qornayd caynkaasuu noqday. Halkaasuu buuggiisii maraya. Waa buug gebigiis waa bilaa jaldiya, waa buug bilaa macno ah. Waxaana u ah buuggan halhays, waxa u ah amba waxa magac u ah qoraalkiisa sare "Ninkii Muuse Biixi Cabdi doortay Ilaahay gacanta midig ha jaro." Subxaanaka yaa Cali, wallaahi waa wax aada iyo aada u foolxun. Maanta siyaasiyiinteenii yaa mucaarida muxaafidba waxay ka maraysaa inay socolaadsadeen. Hore ayaynu in badan siyaasiyiinteena mucaarida muxaafidba le uga maqalnay xisbiyada iyo siyaasiyiintu col maaha ee afkaarta siyaasadeed bay ku kala duwan yihiin. Waa la isdhaliili karaa, dhaliishu meesha way iman kartaa, in laysa saxaanay ku habboon tahay, ku togan tahay, ku quman tahay, ku wanaagsan tahay. Balse wixiiba iminka waa laga yimidoo waa la coloobay. Laysmana dhaliilaya, waa lays aayaa, laysmana saxo oo waxa weeyaan laysma toosiye ee waa laysa sii lumiyaayo, jidkaa layska sii hallaabiyaayo, cayba iimaanka layskaga qaadaa, meeg baa la wada qaataa. Halkaasay xisbiyadeeni iyo siyaasiyiinteeni ay ka maraysaa. Laftigiisa xisbiga Kulmiye waxaa ka buuxa qaar badan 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 oo afkan iyo mid ka foolxunba ku hadlaya. Anigu keliya tama dul taagni oo farta kuma goday oo ma haysta xisbiga Waddan iyo siyaasiyiintiisa waxay ku hadlayaane. War maanta waa siyaasiyiinteeni oo dhan, mucaarad ee muxaafid balle. Qaar badanoo waxa jooga oo kale idinla aragtay xisbiga Kulmiye ku jiro, iyaguna sidan u hadlaya. Shacabkii marka caynkan siyaasiyiintiisi ula hadlayaan, doonayay inay shacabku doortaan ay cod siiyaan, dee maxaa shacabkii u dhiman? Wejiga kale ay shacabka la soo hor istaagi doonaan muxuu yahay? Shacabkii waxa u muuqata niman is haysto, isdilaya u muuqda. Niman wax u qabanaya oo masiirkoogii ku aaminaan oo waxa weeyaan dalkii ku aaminaan, dee ma arkayaan, ma arkayaan. Doorashadan shacabkii iyadoon laba gaadhinba oon laba codaynba bay kasii niyad jabsan yihiin, xaqiiqda runta marka laga hadlo. Qodobkaasi halkaan kaga imaado. Qodobka labaadaan doonaya inaan dul istaaga waxay tahay golaha wakiilada guddoomiyihiisa Faratoon oo afkooga ku hadlaya ayaa wuxuu sheegay in maxkamadda sare ee dastuuriga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u gudbiyeen dacwad ka dhan xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib. Dhegeysi wanaagsan qodobkaasna.
Golaha wakiiladu wuxuu dacwad la xidhiidha xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo la qabtay oo la xidhay bishan Sebtembar 2deedii uu u gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah, taas oo uu kaga codsaday maxkamadda go'aaminta ama inay go'aamiso sharcinimada xadhigga xildhibaanka.
Waa tahay, sida wada maqlisan, guddoomiyuhu wuxuu sheegay in ay dacwad ka dhana xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib maxkamadda sare dastuuriga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u gudbisay, iyaga oo ka raba in ay sharci garayso amba dee wax walbaa waanu sharci lahaadaa oo caddayn uu lahaadaa oo wax kasta uu lahaadaaye xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib ay waxa weeyaan ay halkaasi ka istaagto maxkamaddu sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Sababtoo ah marka qofka la xidho, dastuurkeenu wuxuu dhigayaa in maxkamad la horgeeyo, in qodobkii lagu soo eedeeyey ee lagu xidhay oo xadhigga ku mutistay halkaa lasoo dhigo, isagoo welibana caddayntiisina ay la socoto. Waa waxa uu dhigayo dastuurkeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sharcigeena inoo yaalaa. Taasina waa mid ay mudan tahay shakhsi kasta oo maxbuus ah in uu maro. Yah, hadda bal hadalka guddoomiyaha u fiirsada, u fiirsado si wanaagsan bal uga dhugta.
Maadaama goluhu Laba jeer cod ku diiday xadhigga xildhibaanka iyo in xasaanadda laga qaado oo uu soo dalbaday xeer ilaaliyaha guud.
Xeer ilaaliyaha guud wuxuu soo dalbaday, golaha wakiilada ka soo dalbaday, in ay xilka ka qaadaan oo xilka xayuubin ku sameeyaan xildhibaan Maxamed Abiib. Laba jeer ba way diideen arrintaasi oo cod welibana gacantaag ah ayay ku diideen goluhu. Kadib waxaa dhacday in xildhibaan Maxamed Abiib la xidho, ilaa iyo maantana uu xidhan yahay. Sidaasi ay tahay, ilaa iyo haatan maxkamad lama horkeenin, waxaana uu xaq uu yahay oo uu mudan yahay in maxkamad la hor keeno. Wax allaale wixii falal dambiyeed lagu hayo ama lagu eedeynayana maxkamadda la hor keeno, welibana iyaga oo cad oo caddayntii rasmiga ahayd ee loo baahnaa ee qofkan xalig ku mutaysanayay, xilka qaadna ku mutaysanayay waafaqsan. Bal hadda hadalku iskuma jiro oo hadal iyo maxayba waa la cadde, hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaabaa la yidhi. Bal u fiirsada hadalka guddoomiyaha.
Maadaama goluhu laba jeer cod ku diiday xadhigga xildhibaanka iyo in xasaanadda laga qaado oo uu soo dalbaday xeer ilaaliyaha guud, dacwadda sida aanu u sheegnay waxaanu u gudbinay maxkamadda.
Waa tahay, maxkamadda ayay dacwadda u gudbiyeen. Maxkamaddana waa laga jawaab sugayaa in xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib lasoo caddeeyo, in maxkamad la horgeeyo, de waxa weeyaan uu maro sharcigii qofka maxbuuskii uu mari jiray ee uu xaqa u lahaa ee dastuuriyanka ahaa ee sharciga ahaa ee inoo yaalay. Waana siday wax walbaaba ku qurux badan yihiin kuna habboon yihiin. In uu qofku iska xidhnaado waxay noqonaysaa gef iyo in qofkaasi waxa weeyaan meel looga dhacay oo waxa weeyaan xaqiisi lagu tuntay ayay noqonaysaa. Qofka bini-aadankana in lagu tacadiyo oo sidii la doono laga yeelo, sharciga islaamka iyo sharciga gaarka ah inaga inoo yaalay inagu samaysanay baynu gacanteena ku qoraynayba midna ma dhigayo. Waa wax allana madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta uu kala xisaabtami doono maalin aan maanta ahayn, maalin aan maanta ahayn uu kala xisaabtami doono. Bal qofku dambiilaha dambiilu doono ha ahaado, khaayinul waddan ha ahaado, waxa weeyaan gafaf badan ha sameeyo, waxa weeyaan wax dastuurka sharcigu aanu dhigayn oo uu inaga beri yeelayo, waxa weeyaan ha ku dhaqaaqo, waa la qabtaa, waa la xidhayaa. Welibana waa in maxkamad sida ugu dhaqsiya badan loo horkeenaa, dembigiisiina lasoo daba qaadaa, qoorta loo suraa, lagu caddeeyaa. Mar allaaliya markay arrintaasi isku soo gabagabowday ku caddaato dembiile qaran uu noqdana, toos wixii uu sharcigu ka qabo loogu qaadaa. Laakiinse inuu qofku de waxa weeyaan uu halkaasi iskaga jiro, la idhaha waa dambiile, waa dambiile, afku laga idhaahdaa, qarannimadeena iyo dowladda maanta joogta iyo sharafteena iyo karaamadeena meel u dhaca weyn ayay ku tahay. Xildhibaan Maxamed Abiib weyn ogsoona waxyaalo badan ayuu sameeyey, dembiyo badan ayaa lagu hayaa, laakiinse in lagu caddeeyo weeyaan. Dembigu waa inuu caddaadaa, waa inuu caanaha ka caddaadaa, waa inuu ilkaha ka caddaadaa, waa inuu cadceedda ka caddaadaa. Yah, qofkii markaasaa waxa weeyaan dee wax allaaliya wixii magaraysa sharcigu ka qabo lagu qaadi karaa ee la marsiin karaa.
Dacwadda sida aanu u sheegnay waxaanu u gudbinay maxkamadda, iyada ayaanuna maxkamadda sare ee dastuurigaa ayaanuna ka war sugaynaa oo laga war sugaya, laga war dhowraya.
Haddii Allaha awoodda la idmo, waqti dheer ayaa kasoo wareegay oo maalimo badan leh oo dee hadda aduu bil ku dhowaa inta uu xidhan yahay xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaana ahayd sida sharciga ah in maxkamadda hor keeno ninkaasi, dembiyaasha uu galay faylalkoogii iyo cadeymahoogiina lasoo daba qaado, maxkamadda la wadageeyo, halkaasi waxa weeye cadeymaha si lagu eego wixii ku caddaada mise wixii aan ku caddaan. Haddii wax dembiya aanu ku caddaana, waxa weeye xorriyaddiisi dib u helo. Haddii uu dembi ku caddaadana, xilka xayuubin deg deg ah lagu sameeyo, sababto qof dambiilii qaran dhan marnaba mas-uul ma ahaan karo, cidna masiirka uu kuma beteli karo. Soo waxaad garateen maaha. Kadibna sharcigu wixii uu ka qabo ee xadhig ah in allaale intii uu ku xukumayo lagu xukumo, xabsiga toos loo geeyo. Waaba intaaba waxa magaranaysa maanta la isla daba meereeyo ee laleeyahay halka laga doodayo, afkii waa juuqda gababay ayay noqon lahay. Kuwo u doodayey oo la dambiilan maaha iyo kuwo laba waa dambiilaba, intaba hawshu halkaasi kaga soo gabagaboobi lahaydoo nina afkii waa juuqda gabi lahaa, nina wuxuu lahaa waxaan idiin sheegay miyaa la runahay. Calaa kulli xaal, War haddaba intaa waxaa lagu soo gabagaboobay muuqaalkeenii. Muuqaalkan share-ta, like suwaqaan idinka saarna iska rida baan idin leeyahay. Si kasta ahaataba, waxaad aad iyo aad ugu haysatay daawashada muuqaalka daawatan iyo intii horeba. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wada leego, waxaad iga tagaa sidaas iyo nabaadiino.